Aqoon-yahan Muxiyadiin Yuusuf Awrabaax oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley ayaa maanta saldhigga loo taxaabay. Muxiyadiin ayaa maalinkii Khamiistii ka hadlay hooyooyin reer Gabiley ah oo baadi goobaya hanti lacageed oo ka badan $50,000 kadib markii raashin cunto wadaniya oo ay iibinayeen laga dhacay. Muxiyadiin ayaa xukuumadda ugu baaqay inay ka soo jawaabto cabashada hooyooyinkani, fariina u diray hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda FAO. Baadigoobka garowgan qiyaastiisu dhannayd 1270 kiish oo garowa ayaa si aada loo hadal hayay, inkastoo aanay xukuumadda Somaliland wax wara ka soo saarin halka uu maray, cidda mas-uuliyadda hantigan qaaday iyo weliba halka uu yaallo.
Garowga la dhacay qiimihiisu waa $50,000. Raashin lama kaydinayee, xaaraan baa loo kaydinayaa qaranka. Mar haddii islaamaha garowgoodii la gurtay, madaxweynena haddaa maraysaan dee adiga nimada adeerka uta inaad maca garowgii naga dhacdaan, manaanaan ahaan jirra garowgooda iyo xoolahooda la dhaco.
Inuu hooya naga maqan yahay hantigii hadhuurka ahaa.
Wuxuu nagu yidhi hadhuurkan hay-ad baa idinka iibsanaysaa, lacagtii baan idin hayaa, soo rara hadhuurka. Wuu naga rartay, 1270 kiish buu ahaa.
Calanka hoostiisaa lanagu dhacay, calankaa hoostiisa lanagu dhacay, inay wax nooga soo qabtaan baanu doonaynaa.
Wixii warara ee ka soo kordha kala soco MMTV. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.